الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة 28: المشغول لا يشغل. Qaacidada 28aad waxay tahay: almashquulu, shayga caqdi ku mashquulsan ama ku xiran, laa yushqalu, lama mashquuliyo oo caqdi kale lama geliyo. Walihaada, sidaa daraaddeed, low rahana rahnan bidaynin, haddii maal uu dayn u rahmo, huma rahanahu biaakhara, kadibna dayn kale uu u rahmo, lam yajuz fi ljadiidi, madhabka jadiidka kuma bannaana. Gurigiisii matalan dayn baa lagu yeeshay, rahan buu u dhigay, isla qofkii ama qof kalea dayn kale ku yeeshay, rahantaa kale inuu u dhigaa ma bannaana, walow labada daymoodba ee guriga qiimihiisu ha ku filaadeen, sababtoo ah gurigani caqdi hore ayuu ku xiran yahay oo ku mashquulsan yahay. Wa min nadaa'irihi, masaa-isha la midka waxaa ka mid ah: laa yajuusu alixraamu bilcumrati lilcaakifi biminan, uma bannaana cumro inuu xirto qofka Mino ku nag, liishtiqaalihi bilramyi waalmabiit, inuu ku mashquulsan yahay acmaashii xajka ka hartay ee buuraha tuuridooda iyo mabiidkooda darteed. Marka uma bannaana inuu cumro xirto. Waa marka keliya qofka aysan u bannaanayn cumrada xirashadeeda. Wa minhaa, waxaa ka mid ah: laa yajuusu iiraadu caqdayni calaa caynin fii maxallin waaxid, ma bannaano laba caqdi hal cayna, hal meel ah, hal waqti in lagu soo arooriyo. Kamaa low rahana daarahu, waxay la mid tahay haddii daartiisa uu rahan u dhigo, uma ajarahaa min gayri lmurtahin, kadibna uu ka kireeyo kii rahanta qaatay midaan ahayn, muddada uu kiraynayaana ay ka badan tahay muddada deynta, markaa ma ansaxayso, oo caqdigii rahniga iyo caqdiga ijaaradu way isdiidayaan. Mar hadday isdiidayaan, daartuna caqdi hore ay ku xirnayd, midka ka daba imaanaya ma ansaxayo. Qaala Suyuutiyu raximahu llah: waclam ana iiraada alcaqdi cala alcaqdi darbaani. Waxaad ogaataa caqdi in lagu soo arooriyo caqdi kale oo laga daba keeno laba qaybood inay tahay. Axaduhumaa an yakuuna qabla lusuumi alawali wa tamaamihi. Qaybta koowaad waa in caqdiga labaad keenidiisu ay noqoto kii hore intuusan laasim noqon oo taam uusan noqon, qabla lusuumi alawali wa itmaamihi, fa huwa ibtaalun lilawali, waxay ka dhignaanaysaa taa kii hore in la buriyey. In sadara min albaa'ici, haddii baa'ici uu ka soo fulo, beec hadday ahayd maalan oo caqdigii hore aan laasim noqon oo khiyaar uu jiro, mid kale laga daba keeno, baa'icii haddii uu yahay mabiica midka iibiyey, waxay ka dhigantaha beecii hore inuu ka laabtay oo uu buriyey. Kamaa low baaca almabiica fii zamani alkhiyaari aw ajarahu aw actaqahu, waa sida markuu mabiicii iibiyo baa'icu waqtigii khiyaarka iyadoo lagu jiro, ama uu kireeyo ama uu xoreeyo addoon hadduu ahaa, fa huwa faskhun, faskhi wey. Aw imdaacun lilawali, ama caqdiga labaadoo la keeno wuxuu noqon karaa caqdiga horeo la socodsiiyo. In sadara min almushtari bacda alqabdi, waa markuu ka yimaad mushtarigii qabdiga kadib, mabiicii wuu qabdiyey, khiyaarna wuu lahaa, wuu iibiyey, Iibintaani waxay ka dhigan tahay beecii hore inuu socodsiiyey. Athaani, nuuca labaad, an yakuuna bacda lusuumihi, waa keenidda caqdiga labaad inay noqoto kii hore laasim noqoshadiisii kadib. Wa huwa darbaani, waana laba qaybood. Alawalu an yakuuna maca gayri alcaaqidi alawal, waa in caqdigan dambe uu imaanayo oo lala gelayo caaqidkii hore midaan ahayn. Fain kaana fiihi ibtaalun lixaqi alawali laqa, qofkii hore xaqiisii oo la burinaya hadday ku jirto laqwi buu noqonayo, ma ansaxayo. Kamaa low rahana daarahu uma baacaha, waxaa taa u tusaale ah haddii daartiisii uu rahan u dhigo kadibna uu iibiyo bikayri idni lmurtahini, kii rahanta qaatay idankiisa la'aantii, aw ajaraha, ama uu kireeyo muddatan muddo yaxilu daynu, deynku uu xaalli noqonayo qablahaa, dhammaashadeeda ka hor. Marka beecan gadaal ka imaanaya iyo ijaaradan gadaal ka imaanaysa xaqii murtahinka ayay burinaysaa. Marka caqdiga gadaal ka imaanaya waa baatil oo ma ansaxayo. Wain lam yakun fiihi ibtaalun lilawali saxa, caqdigan labaad haddaysan ku jirin kii hore in la burinayo wuu ansaxaya. Kamaa low ajara daarahu uma baacahaa liaakhara, waa tusaaluhu daartiisii qofku hadduu kireeyo kadibna uu qof kale ka iibiyo, fa innahu yasixu, way ansaxaysaa. Muddo sanad ayuu qof ka kireeyey, iyadoo kiraysan buu haddana iibiyey, way ansaxaysaa. Lianna mawrida albayci alcaynu wa mawrida alijaarati almanfaca. Beecu meesha uu ku aroorayay macquudu calayhiga ah waa caynta, ijaaradu meeshay ku arooreysana manfacada weya. Marka isdiidi mayso. Beecaanna hadda kuma jirto ijaaradii horeo la burinayo, qofkii waqtigiisii wuu dhammaysanaya. Wakada low zawaja amatahu uma baacaha, waxaa la mid ah haddii gabadhii addoonta ahayde uu lahaa nin uu u guuriyo kadibna uu iibiyo, iibintani guurkii hore ma burinayso. Athaani an yakuuna maca alcaaqidi alawal, waa in heshiiska dambe ee kii hore aan burinayn lala gelayo isla caaqidka kii hore. Fain ikhtalafa almawridu saxa qatcan, meesha labada caqdi ay ku aroorayaan hadday kala duwanaato wuu ansaxayaa midka labaad. Kamaa low ajara daarahu uma baacaha min almustaajiri, gurigii buu kireeyey kadibna wuxuu ka iibiyey isla midkii kiraystay, saxa walaa tanfasikhu alijaaratu fi lasaxi, beecuna wuu ansaxaya, ijaaraduna ma fasakhmayso, sababtoo labada caqdi mawridkoodaa kala duwan. Bikhilaafi maa low tasawaja biamatin uma ishtaraaha, waxay ka duwantahay gabar addoona hadduu guursado kadibna uu soo iibsado oo addoontiis ay noqoto, fa innahu yasixu, soo gadashada beecu waa ansaxaya, wayanfasikhu nikaax, laakiin nikaaxii hore ayaa fasakhmaya. Lianna milka alyamiini aqwaa min milki nikaax, maxaa milkulyamiin ayaa ka xoog badan milkiga nikaax. Fasaqata aladcafu bilaqwaa, kii marka daciifsanaa ayaa dhacayoo kii xoogga badnaa buu ku dhacay. Milkulyamiinka gadaal ka yimid ayaa xoog badan. Kadaa callaluuhu, sidaas bay culummadu ku tacliiliyeen. Wastashkalahu araaficiyu bianna hada atacliila mawjuudun fi lijaara. Alimaamu Raaficina wuu ishkaalsaday masaladaasoo, sababtoo tacliilkaas adcaf iyo aqwa in la ictibaariyo ah masaladii beeca iyo ijaarada wuu ku jiraa, masalada beeca iyo ijaarada wuu ku jiraa, oo iyadoo qofkaa laga kireeyey daartii markii laga iibiyo beecu wuu ka xoog badan yahay ijaarada, sababtoo caynta iyo manfacadiiba way soo galaan ijaarada, laakiin manfacada oo keliya soo gasha, mana la dhihin ijaaradii hore way fasakhmaysaa. Falawlaa an yuqaala, sida habboon marka waxay tahay in la yidhaahdo innamaa yantaqilu ila almushtari maa kaana lilbaa'ici. Mushtariga waxaa ku wareegaya, masaladii ijaaradan u laabanay, waxaa mushtariga u wareegaya intii baa'icu uu lahaa. Gurigan muddo sanad ah ayuu qofkii lahaa kireeyey, kabacdiina wuu iibiyey. Markaa la iibinayo qofka iibsanayaa wuxuu helayaa baa'icu intuu lahaa. Qofka iibsanaya mushtariga wuxuu yeelanayaa baa'ica intii uu lahaa. Waalbaa'icu xiina albayci laa yamliku almanfaca.
Baayicuna markaasuu wax iibinayo manfacada milki uma laha, manfacada muddada ijaarada milki uma laha, ee wixii ka dambeeya iyo caynta ayuu milki u leeyahay. Marka isma diidayso oo xaaladdan hadda daarta la iibiyey qadarkaa ijaaradu ay ku tacalluqday manfacada, isla manfacadaasi kuma jirto beeca. Manfacada ijaaradu ay ku tacalluqday beeca kuma jirto, bikhilaafi nikaaxi. Taa waxay ka duwantaha marka masalada nikaax, fa ina asayida yamliku manfacata budci amatihi almusawaja. Sayidku, sayidkii gabadha addoontaa lahaa, maaha ninka qaba, sayidkii gabadha addoontaa lahaa wuxuu milki u leeyahay addoontiisa la guuriyey, nin kale uu u guuriyey, budcigeeda, farjigeeda, manfacadiisa isagaa iskale. Iyadoo nin uu qabo haddana manfacadii budciga isagaa leh. Waxaa lagu fahmayaa bidaliili annaha low wuti'at bishubhatin kaana almahru lisayidi laa lizawj. Haddii shubho lagu watiyo gabadha ee mahrulmithli uu ka waajibo, mahrulmithligaa sayidkaa yeelanayo ee zawjku ma yeelanayo, addoontuna tabcan ma yeelanayso. Maharkana waxaa qaata ciddii manfacada lahayd, ciwadkii weeyaan. Waqad yujaabu bianna alishkaala laa yaruddu almanquul. Ishkaalkaa Raafici marka sidaas waa looga jawaabi karaa oo labadii masle in la kala farqiyo. Waxaa kaloo suurtagala in lagu jawaabo bianna alishkaala laa yaruddu almanquul, ishkaal la keenaahay madhabkii la soo guuriyey ma radinayo. Madhabkii la soo guuriyey sidaa hadduu yahay sidiisaa lagu qaadanaya, walow ishkaal ba ha lahaadee. Ishkaalku marka madhabkii manquulkaa radin maayo. Sida haddii innagu aan istishkaalno matalan xadiid la soo guuriyey macnihiisa, isaga iyo xadiid kale ishkaal uu naga galo, ishkaalkaasi ma radinayo, naqligii ma burinayo, laakiin xallin buu u baahan yahay. Qofkii marka xalkiisa fahmi karo, isagaa ijtihaadkii gaaray oo wax kala xallin kara, isagaa kala xallisanaya. Kii muqallid ahaana intiisa manquulkaas ayuu isaga dheganaanaya. Marka waa jawaab hadda iska mujmala wey ee jawaabta saxda ahi ishkaalkii waa in la xalliyo, haddii kale cilmigu ma bislaan lahayn. Walow rahanahu daaran uma ajaraha minhu jaaza. Haddii qof uu rahan ugu dhigo daar kabacdiina uu ka kireeyo isla murtahinkii, way bannaan tahay. Walaa yabtulu rahnu, rahnigiina buri maayo. Marka waa laba caqdi oo la yska daba keenay oo midkii hore uusan buray, midka labaadna isla kii hore, isla caaqidka kii hore ayaa lala gelaya. Jazama bihi Raaficiyu. Qaala: wahaakada low ajaraha uma rahanaha minhu yajuusu. Cagsiga hadday noqoto, markii hore uu ka kireeyey, iyadoo ka kiraysa buu haddana rahan uga dhigay, way ansaxaysaa. Lianna axadahumaa warada calaa maxalli hayri alaakhar. Lanna labada caqdi midkood wuxuu ku soo aroorayaa maxalka kan kale midaan ahayn, maxal midka kale uu leeyahay midaan ahayn, ama calaa maxallin hayri alaakhari, hayri maxalli aakhari, kan kale maxalkiisa aan ahayn, mawridkoodaa kala duwan. Fa ina alijaarata cala almanfacati waalrahna cala alraqaba. Ijaaradu manfacadii ku arooraysaa, rahniguna raqabadu ku arooraya, caynta ayuu ku arooraya. Wain itaxada almawridu, haddii mawridku uu mid noqdo, labada caqdi meeshay ku soo aroorayaan hadday mid tahay, kamaa low ista'jara zawjatahu liirdaaci waladihi, sidaa haddii xaaskiisii uu u kiraysto, u shaqaalaysto caruurkiisa inay u nuujiso, sidaa hadduu kula heshiiyo, xaq buu markaa zawjiyanimo ayuu xaq ugu lahaa. Haddana istiijaar iyo caqdi ayaa meesha yimid. Faqaala alciraaqiyuuna laa yajuusu. Ciraaqiyiintu waxay yidhaahdeen ma ansaxayso, liannahu yastaxiqu alintifaaca biha fii tilka alxaala. Labada caqdiba mawridkoodu waa isla gabadha, gabadhaana inuu ku intifaaco, yacni ku istimtaaco, xaq buu u lahaa xaaladdaas. Xaaladda irdaaca ay samaynayso xaqul istimtaac buu ku leeyahay. Falaa yajuusu an yacqida calayha caqdan aakhara, ma ansaxayso marka inuu ku xiro caqdi kale yamnacu istiifaa'a alxaqi, oo xaqii hore in la oofsado diidaya. Walasaxu annahu yajuusu, sida raajixana way bannaantahay. Wayakuunu alistiijaaru min xiini yatruk. Wamin huma, sidaa darteed, laa yushracu, ayaan la sharciyeyn, altatliiu in la saddexeeyo fii khasalaati najaasati alkalbi, eyga najaasadiisa dhaqmooyinka la dhaqayo, mayritaanada la mayrayo, In la saddexeeyo lama sunneeyo, oo eygii najaasadii 7 jeer baa la mayraya. Toddobadii marka 3 toddobaad in laga dhigo oo 21 ay noqoto, ama in la yidhaha toddobada koowaad hal dhaqmo kale ka dhigantahay, laba jeer oo kale ha lagu daro, sharci maaha. Wahada ma اctamadahu Suyuutiyu tabcan lijamaacatin, واعتمده المحقق جمال الدين محمد الرملي في نهايته وتبعهم الباجوري. Culimmadaas dhan marka waxay isku raaceen, waana sida muctamadka ah, taliidka inuusan sunno ahayn. Qaacidadii marka u laabanayso almukabar awalay muqallad ahayd nijaasada oo 7 jeer hala mayro la yidhi, in lasii marka taqliidiyo ma sugnaanayso. Wakhaalafa almuxaqiqu Shihaabu Axmed bnu Xajarin Alhaytamiyu faاctamada suniyata tahliith. Ibnu Xajar laakiin wuxuu ictimaaday saddexayntu inay sunno tahay. Wa qaala Zarkashiyu inahu aqrabu ila alqawaacid. Hadalka Zarkashi hadda siyaaqa waxaad moodaysaa hadalka Ibnu Xajar inuu la socdo, laakiin hadalkii hore buu la socdaa. Inahu yacni cadama atahliith, inaan la saddexaynayn, ayaa aqrabu ila alqawaacid, qawaacidda kan u dhow ah. والتثليث المذكور يكون بزيادة غسلتين بعد الطهر بسبع. Saddexaynta la sheegaya waxay ku imaanaysaa in laba dhaqmo lagu siyaadiyo markii meeshii lagu daahiriyo 7 jeer kadib, lianna sabca tuxsabu waaxidatan, toddobadii hal mid baa laga xisaabinaya. Wa qiila tahliiثu biziyaadati sabcatayn, qiilna wuxuu leeyahay saddexayntu waa 2 toddobaad oo kale in lagu siyaadiyo, 21 marka ay noqoto. Qaala bacduhum wakullu min alqowleyni daciifun, labada qowlba waa daciif wey, walmuctamadu maa calayhi Ramliyu hunaa, intaha. Walaa yushracu taqliidu fii aymaani alqasaamati, lama sharciyeeyo in la adkeeyo dhaaraha qasaamada. Maxaa yeele dhaarta qasaamadu iyada sideedii muqallad ku tahay oo 50 yamiina wey. 50 yamiin mar haddii laga dhigay, in lasii taqliidiyo dhaarta caadiga wixii lagu taqliidin lahaa, sida licaankii oo kale, makaankii iyo zamaankii iyo wixii la mida, aymaanulqasaama laguma taqliidiyo. Walaa diyatu alcamdi wa shibihi, diyada jinaayada camdiga ah iyo shibhulcamdiga diyadiisa lama taqliidiyo, oo diyatulcamdi sideeday muqallad ku tahay, taqliid kale marka lagu sii dari maayo. Diyatulcamdi marka haddii qof ajnabiya qofku uu dilo camdan uu dilo iyo haddii aqrabu naasi ilayhi camdan uu dilo, isku mid weeyaan, taqliid gooniya ma kala laha, sababta awal bay muqallad ahayd. Ama diyadii khata'a waa la kala saaray. Qofku qof qaraababa aada ugu dhowo, maxram u ah ama maxram u noqon kara inuu dilo iyo qof ka fog inuu dilo waa la kala saaray. Waidaa ukhidat iljizyatu bismi zakaatin, jizyadii gaalada ahludimada laga qaadayay haddii lagu qaado magac zako oo iyagu sida ay codsadaan, waducifat ee la labanlaabo intii muslimiinta la qaadayo dicfigeed laga qaadayo, laa yudacafu aljubraanu fi lasax, jubraankii mudaacaf laga dhigi maayo. Oo maalan meeshii qofka muslimka bintu labuunin laga qaadayay, haddii laba bintu labuun laga qaadayo, midkan bintu labuunna hadda uusan haynin ee laba bintu makhaaduu bixiyo, hal jubraan baa laga qaadaya, laba jubraan laga qaadi maayo, sababta awal baa la takbiiriyo, mar kale lama sii weynaynayo. Alqaacidatu 30, qaacidada 30aad: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Waxay leedahay man istacjala, qofka degdegsada, shay-an qabla awaanihi, waqtigiisii ka hor, waqtigii la heli lahaa ama mashruuca uu noqon lahaa waqtigaa ka hor qofka degdegsadee shaygaa la yimaad, cuuqiba bixirmaanihi, waxaa lagu ciqaabaa shayga in la seejiyo. Shaygaa waqtigii la heli lahaa ka hor qofka raadsada in la seejiyo uu waayo ayaa lagu ciqaabaa. Waxaa kaloo laga cabiraa qaacidada man istacjala shay-an qabla awaanihi cuurida binaqiidi almaqsuud, cuurida binaqiidi maqsuudihi, ujeedkii uu lahaa cagsigiis baa lagu mucaarada. Marka lasoo koobayna waxaa la yidhi almucaaradatu, qaacidatu almucaaradati binaqiidi almaqsuud baa la yidhi. Almucaarada binaqiidi almaqsuud, qofka in lagu mucaarado ujeedkuu lahaa cagsigiisa. Min furuucihaa, furuucdeeda waxaa ka mid ah Idaa khullilat alkhamru bitarxi shayin fiiha lam tadhur. Khamriga marka khal looga dhigo shay in lagu dhex rido, daahir ma noqonayso. Khamrada haddii la iska daayo, khal ay iska noqoto, daahir bay noqon lahay. Qofkani ma sugi karo marka waqtigii buusan sugi karinoo qabla awaanihi waxbuu ku dhex riday, waxa wuxuu ku riday maalan cajiin ama basal iyo wixii la mida, khal bay noqotay, daahir ma noqonayso, la xukmin maayo inay daahir noqonayso. Liannahu istacjala ilaa maqsuudihi, maxaa yeele wuxuu u degdegay ujeedkii uu lahaa oo ah daahir noqoshada, bificli muxaramin, shay xaaraana samayntii buu u degdegay. Fa cuuqiba bididdi qasdihi, ujeedkiisa lidkiis baa lagu ciqaabay, in yacni ujeedkiisa cagsigiis la xukmiyey baa lagu ciqaabay. Kada callalahu aljamaalu ramliyu, aljamaalu ramli waa Shamsudiin Ramli, sidaas buu ku tacliiliyey. Kada callalahu iyo kada qaala haddii la wixii la mida waa siiqatu tabari, yani kuma qanacsano sheekha sidaas dhahaya tacliilkaas. Qaala shaarixu Jarhasi wuxuu yidhi kasuyuutiy wabni Xajar Alhaytamiy, sida labada sheekhba horey u yidhaahdeen, alasaxu ana alcilata inamaa hiya tanajusu alkhalli. Sida raajixa ah masaladaa kuma cilaysna qaacidadaase, cilladu waxay tahay inamaa hiya tanajusu alkhalli, khalka najaasoobidiisa, bilmulaasiqi, shayga la xiriira uu ku najaasoobay, alwaaqicee ku dhex dhacay, shaygaa ku dhacay lagu riday ee la xiriiree la socda marka uu khalka noqonayo ayuu ku najaasoobay. Marka shaygaani haddii najis uu ahaana, najaaso cusub buu ku soo kordhiyey oo tii khalka khalnimada ku daahir noqon lahayd aan ahayn. Haddii markii hore uu daahir ahaana, markaa khalka lagu rido khalkii ayaa najaas, markii khamriga lagu rido khamrigii baa najaaseeyey, khamrigii markuu khal isu bedelayana isagii baa najaasaynaya. Marka la dhihi maayo markii khamrigu uu khal isu rogayo weelkuba daahir buu la noqonayo, tabacan ayuu daahir u noqonayay, shaygaa lagu dhex riday isaguna tabacan daahira u noqdo, taana lama dhihi karo. Id laa daruurata ila atabaciyati xiina idin, maxaa yeele tabac noqoshada, raacsanaanta inuu ku raaco khalkii daahirnimo, daruuro looma qabo. Marka daruuro looma qabo oo shay laga kaaftoomi karo, laga maarmi karo ayuu ahaa. Weelka laakiin iyo khalka lama kala reebi karo, oo khamrigu mar kasta weel unbuu ku jiraya, weel la'aan ma suurtogelayso. Waqad yuqaalu, marka sidaa haddii la yidhaahdo masaladu qaacidada u laaban mayso. Waqad yuqaalu, in la yidhaahdaa suurtagal ah, sababu cadami atabaciyati, raacsanaan la'aanta sababkeedu, altarxu fiihi, tuuridda lagu tuuray weeyaan, yacni shaygan rididda lagu riday. Fayacuudu, arrinku wuxuu u laabanayaa marka ila alisticjaali, degdegsigii buu u laabanaya, oo shaygan buu ku riday, shaygan waa isticjaalkii nafsuhu ficilka keenaya, ku rididda uu ku riday ayaa keentay in la xukmin waayo ee daahir noqoshadii. Laakiin ku rididdaani mid laga maarmi kara ayay ahayd, oo tabaciyadii hadda looma baahna, tabaciyadii weelka laba mid aha. Marka almuhim, masaladan qaacidada inay farac u noqonayso oo mithaal ay u noqon karto ishkaal weyn baa ku jira. Man istacjala shayan qabla awaani, waxaa laga fahmayaa qofkani xilligaa dambe arrinku siduu noqon lahaa ayuu xilligaa hore sameeyey. Wax kale ma jiraan oo mu'athir ah, shay kaloo khaarij oo mu'athir waa inuusan jirin, ee intii marka dambe la samayn laha ayuu horay u sameeyey. Soo horumarintaas oo keliya ayaa lagu ciqaabay. Haddana masaladaani soo horumarin oo keliya maahane, waxaa jira shay najaasoobidda keensanaya oo tahaaradii diidaya oo ah almulaasiqu alwaaqic. Wa minhaa, furuucda waxaa ka mid ah xirmaanu alqaatili min almiiraath, qofkii qof dilay kii uu dilo dhaxalkiisa in la seejiyo oo loo diido. Alqaatilu laa yarith, siduu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Waa mithaalka ugu mashhuursan ee qaacidada lagu socodsiiyo, isaga laftirkiisana ishkaal baa ku jira sida noo imaan doonta. Wa kharaja can alqaacidati suwarun, qaacidada masaa'il baa ka baxday, bal akharu alfuruuc qaacidada kuma socoto sidaad ka fahmayso hadalka. Minhaa waxaa ka mid ah masaa'isha ka baxaysa, low qatalat ummu lwaladi sayidahaa cataqat qatcan, gabadhii ummuwaladka ahay sayidkeeda hadday disho way xoroobaysaa qaطc. Sayidku hadduu iska dhinto way xoroobi lahayd, xor noqoshadii bay sugi la'do, iyadaaba dishay.
Xor bay noqonaysaa, qaacidadii laguma socodsiin. Lianlaa takhtala qaacidatu ana umma alwaladi tactiqu bilmowt, qaacidadii asalkaah si aan wax uga dhinmin u nuqsaamin ayaa midaan loo qaadan waayo. Wakada low qatala almudabaru sayidahu, waxaa la mida addoonkii sayidkiisu uu yidhi markaan dhinto xor baa ta, isagii hadduu dilo isla addoonkii baa dilay, xor buu noqonaya. Walow qatala saaxibu dayni almu'ajali almadyuuna xalla fil asax, kii deynta lahaa ayaa qof uu deyn ku lahaa oo muddadii maalan sanad ay ka dhiman tahay deyntu ay xaalliga noqon lahayd ayuu dilay, isla markaa uu dilay ayaa deyntii xaalli noqonaysa oo haddadan baa tarikadii laga siinaya. Walow qatala almuusaa lahu almuusiya istaxaqa almuusaa bihi fil asax, qofkii wax loo dardaarmay hadduu dilo kii wax u dardaarmay wixii loo dardaarmay wuu yeelanaya. Walow amsaka zawjatahu musii'an cishrataha, xaaskiisa hadduu haysto oo yacni aanu furin isagoo la dhaqankeeda xumaynaya, liajli irhiha inuu dhaxlo darteedna u haysto, warihahaa wuu dhaxlayaa fil asax. Aw liajli alkhulci, haddii uu cishradeeda u xumeeyo khulci dartii inuu lacag ka qaato, nafada khulci waa fulayaa fil asax, isagoo ku xambaaray ku kallifay inay qarash bixiso. Walow sharibat dawaa'an faxaadat, gabadhii haddii daawo ay cabto ay xaydo dhiiggii xaydku u yimaad, lam yajib calayha qadaa'u salaati qatcan, salaaddii inay soo qallayso lagu yeelan maayo oo xukmul xaa'id bay yeelanaysaa. La dhihi maayo waqhtiga xaydka iyadoo aan la gaarin bay degdegsatayo cuuqiba bixirmaanihi la dhihi maayo. Wakada low nafisat bihi, haddii ay nufasaa ku noqotona sidoo kale wey, yacni oo si degdeg ay u dhasho. Aw ramaa nafsahu min shaahiqin, qofku haddii naftiisa uu ka soo tuuro meel sare, liyusalliya qaacidan, si uu u tukado isagoo fadhiya, meel sare uu iska soo tuuro isagaa isjejebiyey, ujeedkiisuna wuxuuba ahaa qof xanuunsan inuu noqdo ruqsadii mariidka maalan uu helo, laa yajibu alqadaa'u fi lasax, isagoo fadhiya hadduu tukado inuu soo qalleeyo salaadaas laguma laha. Soonkiina wuu afuri karaa marba hadduu xanuunsan yahay, ruqsooyinka wuu helaya, cuuqiba bixirmaanihim lama dhihin. Walow talaqa fii maradi mowtihi firaaran min alirthi nafada alaaq, xaaskiisii uu saddex ku furay xanuunkii uu isyidhi waad ku dhimanaysaa, isagoo ka cararaya inay dhaxasho, furiinkii wuu fulaya. Walaa tariiuu mana dhaxlayso fi ljadiid, sida madhabka jadiidka alimaamu Shaafici uu yahay, lianlaa yalzama atawriiu bilaa sababin walaa nasab, si aan meesha uga imaan gabadha in dhaxal la siiyo sabab iyadoo aanu jirin nasabna uu jirin. Sabab nikaaxna ma jiro oo zawjana maaha, rajciyana ma ah, waa baa'in, nasabna ma jiro. Marka sababul irthi iyadoo aanu jirin si aan dhaxal loo xukmin ayaan qaacidadan loogu camalfalin. Aw baaca almaala qabla alxawli, haddii maalkii uu iibiyo qabla alxawli, sanadkii intaan la gaarin, sekada intaanu soo wareegin oo sekadii yani aysan waajibin, firaaran min azakaati, ka cararid uu sake ka cararayo, saxa jazman, beecu waa ansaxaya. Walam tajib izakaatu, sakadiina ma waajibayso, lianlaa yalzama iijaabuha fii maalin lam yaxul calayhi alxawlu fii milkihi, si aanay uga laasimin qofkii in sake looga waajibiye maal uusan sanad uga soo wareegin isagoo milkiisa ku jira. Fatakhtalla qaacidatu zakaa, oo marka qaacidadii sakada ayaa isdhimaysa. Qaacidada xawlku shardiga, laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Aw shariba shay-an liyamrada qabla alfajri, waxbuu cabay si uu u xanuunsado salaadii subax ka hor, fa asbaxa mariidan, isagoo xanuunsan buu waa bariistay, jaaza lahu lfitru, afurkii waa u bannaanyay, qaalahu Ruyaani. Aw aftara bilakli, wax cunid buu ku afuray, mutacadiyan, isagoo yani ruqso aan lahaynoo mutacadi ah, liyujaamica, si jimaac uu u sameeyo, oo kafaaradii buu ka cararaya, falaa kafaarata, kafaara ma jirto. Haddii jimaaca uu ku afuri lahaa kafaara lagu yeelan lahaa. Biyo ayuu cabay, halka biyo ayuu ka baday, kabacduu jimaaciisii galay, la dhihi maayo cuuqiba binaqiidi qasdihi oo kafaaradii way kugu waajibaysaa maca dalik. Culamada qaar baa sidaa yiri, laakiin madhabku maaha, falaa kafaarata wey. Walow jabat dakara zawjiha habata laha alkhiyaaru fi lasax, ninkeeda haddii ay dakarkii ka goyso iyadu khiyaar bay yeelanaysaa sida asax. Qof kale hadduu ka gooyo bay la mid tahay, iyadii baa ishkaalkii keentay, iyada baana khiyaar yeelatay. Wakada sidoo kale waxaa low hadama almusta'jiru daara almusta'jarata, kii kiraystaa hadduu dumiyo, yacni qayb ka mida uu dumiyo, Daartii uu kiraystay, habata lahu alkhiyaaru, khiyaar baa u sugnaanaya. Guriga aad soo kiraysato haddii derbigiisu uu dumo ee cayb shayga uu ku yimaado, khiyaar baad leedahay. Isla mustajirkii baa dumiyey, haddana khiyaar buu leeyahay. Dabcan waxa uu sameeyey waa lagula xisaabtamaya isaga. Walow khallala alkhamra bikayri tarxi shayin fiiha, haddii khamrigii uu khal uga dhigo shay uu ku tuuro waxaan ahayn, ka naqliha min ashamsi ila adilli wa cagsihi, sida inuu ka soo qaaday qoraxoo hoos uu geeyey ama harkii uu ka qaaday oo qoraxda uu geeyey, taharat fil asax, daahir bay noqonaysaa. Walow qatalat alxuratu nafsaha qabla dukhuuli, gabadhii xuradahayd nafteeda hadday disho qabla dukhuul, intaanu zawjkii u galmoon, istaqara laha almahru fil asaxi, maharkii baa u istiqraaraya oo iyadu wayba isdishay, waa laga dhaxlaya. Marka la dhihi maayo iyada isticjaal samayso waxba uu istiqraari maayo, la dhihi maayo. Tanbiih: idaa ta'ammalta maa awradnaahu, markaad u fiirsato waxa aan soo aroorinay, calimta waxaad ogaanaysaa ana asuwara alkhaarijata can alqaacidati, suwarta iyo masaa'isha qaacidada ka baxaysaa, akharu min addaakhilati fiiha, inay ka badan tahay midda soo gelaysa. Bal fi lxaqiiqati lam yadkhul fiiha, bal xaqiiqa ahaan qaacidada maba soo gelin, hayru xirmaani alqaatili min almiiraafi, ilaa qaatilkii in la seejinayo dhaxalkii maalin. Halkaas masalo, halkaas farac ayaaba qaacidadu ay ku dabaqmaysaa oo keli ah, wallahu aclam. Isaga laftirkiisana ishkaal baa laga keeno. Qofkaani markuu qof dilo, qaacidada in lagu dabaqee la yidhaahdo istacjala shay-an qabla awaanihi, yacni qofkaani markuu dhiman lahaa ka hor buu dilay, masale caqadiya bay u laabanaysaa la yidhiyo. Tafriicaasi markaa wuxuu waafaqaya caqiidadii muctasilada, oo muctasilada waxay yidhaahdaan qofkii qof kala dila cajala mowtahu qabla alajal buu dilay, ajashii Ilaahay ugu talagalay ka hor ayuu dilay, waqtigii Ilaahay ugu talagalay inuu dhinto ka hor buu dilay, oo haddaanu dilin wuu noolaan lahaa. Ahlu sunnana waxay leeyihiin qofka ama ha la dilo ama asbaab kale ha ku dhintee, fii ajalihi buu ku dhimanaya. Haddii la yidhaha ajashiisii buu ku dhintana, qabla awaanihi markaa ma imaanayso, de waa fii awaanihi, markii uu dhiman lahaa laftirkeedii wey, waxba ma uusan ka soo hormarin isagu. Iyadana ishkaalkaas baa lagu soo arooriyey, inkastoo looga jawaabay sida daahirka ay asbaabtaba inagu fiirinaynaa ee xaqiiqada iyo qadarka ma fiirinayno. Asbaabta wey wax hadda aan fiirinayno, qofkan ficilkiisa sidii daahirka ahayd baa la fiirinaya. Marka qaacidadan intaa tusaalooyin lasoo sheego dhan kulligood way ka baxayn, halkaas farac baa soo haray, isagana ishkaalkaas uu ku jiro. Sida marka wanaagsan ama saxda waxay ahayd in cagsi laga dhigo qaacidada, oo inta yar markaa mustatna ay noqoto, ee la yidhaha man istacjala shay-an qabla awaanihi lam yucaaqab bixirmaanihi ilaa kada wa kada, oo markaa masaladii qaatilka mustatna laga dhigo, sidaas baa wanaagsanayd. Mararka qaarna way dhacdaa masaa'isha fiqiga laftirkeedu, masalada sida asalka ah furuucdu dhinacay u badan taha baa xukunka marka hore la xukmiyaa, kabacdi baa wixii mustathnaa laga reeba. Mararka qaar cagsiga ayaa dhaca, wa maalan ishtiraatu albaraa'ati min alcuyuub. Marka fiqiga laga hadlayo, qofku hadduu shay iibiyo bishardi wixii ceebaha ka yimaad beri baan ka ah, masalada furuucdeeda shartu albaraa'ati min alcuyuub akarkeeda ku ansixi maayo, wuxuu ku ansaxaya in yar oo kooban. Waxay marka ku fiicnay sida yani siyaaqada saxda waafaqsan in la yidhaahdo laa yasixu shartu albaraa'ati min alcuyuubi ila fi kada wa kada, laakiin minhaajka iyo manhajka iyo kayrkiiba sida ku qoran waa wuu ansaxaya. Low sharata albaraa'ata min alcuyuubi saxa ama bari'a can caybin baatinin bixayawaanin mawjuudin cinda alcaqdi lam yaclamhu albaa'icu ilaa aakhirih. Wuu ka beri noqonayaa baa la yidhi. Wuu ka beri noqonaya marka la leeyahana waa in yar oo kooban ee inta badan ka beri noqon maayo. Marka mararka qaar way dhacdaa intii yarayd in xukunkii la siiyo, intii badnayd marka ay mustatna noqoto, laakiin sida wanaagsan waa cagsiga wey. Qaala Suyuutiyu: kuntu asmacu shaykhana qaadiya alqudaati Calam addiin Albulqiiniya, waxaan maqli jiray buu yidhi sheekheenna Calamudiin Albulqiini, Saalix ibni Cumar baa la yidhaahdaa, waa Siraajuddiin Albulqiini wiilkiisii wey. Yadkuru can waalidii, isagoo aabbihii ka sheegaya. Aabbihii waa Cumar ibnu Raslaan.
Siraajuddiin Albulqiini, Bulqiiniga macruufka wey, ayaa wuxuu ka sheegi jiray annahu zaada fi lqaacidati lafdan, qaacidadan inuu hal kelimo ku siyaadiyey, kelimo inuu ku siyaadiyey laa yuxtaaju macahu ila istinaa, lafdigaasoo haddii la helo istinaa aan loo baahanay. Faqaala wuxuu yidhi: man istacjala shay-an qabla awaanihi walam takun ilmaslaxatu fii hubuutihi, maslaxaduna aanay ku jirin shaygaa sugnaashihiisa, xukunkaa uu soo degdegsaday in la xukumo hadda haddii maslaxa aysan ku jirin, cuuqiba bixirmaanihi, waxaa lagu ciqaabaa in la seejiyo. Marka qeydkaas buu ku xirayo, wuxuu leeyahay intaa masaa'il la yidhi qaacidada way khilaafsan yihiin, maslaxada ayaa ku jirta xukunka hadda in la sugo. Taa markaa daabitkeedu wuu adkaanaya. Walidaalika Jarhasi wuxuu yidhi hadalkaas waadix maaha. Jarhasi wuxuu sheegay hadalka Bulqiin laga soo naqliyey annahu hayru waadix. Alqaacidatu 31, qaacidada 31aad waxay tahay: annaflu awsacu min alfardi, camalka sunnada ahi wuu ka waasacsan yahay oo waa ka shuruud yar yahay camalka faradka ah. Mar haddii wuxuu sunno ay yihiin waa la sahlaa. Walihaada laa yajibu fiihi alqiyaamu, sidaa daraaddeed baanay waajibeen camalka ee salaaddii sunnadayd gudaheeda in la istaago, oo isagoo istaagi kar qofkii ayuu fadhiisan karaa, ay u bannaantah inuu fadhiisto. Wala alistiqbaalu fi safari, qiblada in loo jeesto ma waajibayso salaadda sunnada gudaheeda. Walaa tajdiidu alijtihaadi fi lqibla, ijtihaadka in la cusboonaysiiyo qiblada lagu ijtihaadaya ma waajibayso. Walaa takriiru tayamumi, booraysiga in lagu soo celiyaa ma waajibayso. Walaa tabyiitu niyati, niyadii in la bariisiiyo soonkii sunnadayd ma waajibayso. Walaa yalzamu bishuruuci, camalka sunnada ay gudagelidda laasim ku noqon maayo. Markuu gudagalo wuu ka bixi karaa. Salaad sunnaha uu xirtay wuu ka bixi karaa. Soon sunnaha uu xirtay ee raashin fiican buu helay wuu ka bixi karaa. Laakiin camalka waajibkaa sidaa maaha, mar haddii qofku uu gudagalo kama bixi karo. Waqad yadiiqu annaflu can ilfardi fii suwar, waxaa dhacda qaacidada cagsigeedu kii camalkii sunnada ahaa inuu cariiri ka noqdo wixii waasac uu ahaa faradku. Fii suwari masaa'il bay dhacdaa. Tarjicu, masaa'ishaas u laabanaysa, ilaa qaacidati maa jaaza lidaruurati yataqadaru biqadriha, qaacidada aan soo marno, wixii daruuro darteed ama xaajo darteed u bannaanaada daruuradaas qadarkeeda ayuu ku xirma, uu ku jaanku ah. Min dalika waxaa ka mida taa wujuubu alfardi calaa faaqidi tahuurayn, faradkii salaaddii faradka ahayd baa ku waajibaysa labadii tahuurba qofkii waaye, biyo uu ku weyse qaatana ma hayo, ciid uu ku booraystana ma hayo, salaaddii faradka ahayd inuu tukada waajib wey. Walaa yajuusu lahu naflu, laakiin salaaddii sunnadeed uma bannaana. Halkaan marka faradkii waa u bannaan yahay oo waa u waasac, nafligiina uma bannaano, waa cariiri. Marka alfardu awsacu min annafli ayaa halkan timid. Wa miluhu kaa waxaa la mida alcaari, qofka qaawa, falaa yusallii ila alfarda faqad, ma tukanayo ilaa salaaddii faradka ahayd maahane, salaaddii sunnada marka isagoo qaawo ma tukan karo. Sidaas buu sheekhu yidhi, laakiin qowl kale ku jiro, way u bannaantay inuu tukado, salaaduna way ka ansaxaysaa. Wa min daalika waxaa kaa ka mida tusaalaha soo gelaya aljunubu alladii lam yajid itahuurayn, qofka janaabo qabay ee tahuuraynkii aan helin biyo iyo ciid midna ee salaaddii inuu tukado laga rabo, laa yaqra'u hayra alfaatixa, faatixadii waxaan ahayn qur'aankii ma aqrin karo. Markuu faatixada akhriyo suuraddii ka dambaysa uma bannaana, sababtoo janaaba ayuu qabaa, qiraa'atu lqur'aanna waa ka xaaraan. Faatixada inuu akhriyo lidaruurati bay u bannaanaatay, maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadriha wey. Marka junubkaana waxaa la mid a alxaa'idu wanufasa. Alqaacidatu 32, qaacidada 32aad: alwilaayatu alkhaasatu aqwaa min alwilaayati alcaama, wilaayada khaaska ah waxay ka xoog badan tahay wilaayada caamka ah. Wilaayadu waa mas-uuliyad qofkii inuu qabto, weli uu noqdo, inuu hawshii isagu tawalinayo oo uu qabanayo weeyaan. Wilaayadu marka mid caama iyo mid khaasa ayay u qaybsamaysaa, way kala caamsantahay. Oo wilaayada ugu weyn waa alimaamatu alcudma, isaga ayaa wilaayada ugu weyn haya, kadib waaligii, kadib qaadigii, ilaa aakhirihi. Qofkii agoonta matala hantidooda mas-uulka ka aha, wasiyun, aabbihii, ilaa laga soo gaaro. Wa min furuuciha waxaa ka mid a qaacidadan furuucdeeda ana alqaadiya.
Laa wilaayata lahu, qaadigu wax wilaaya ma laha, maca wujuudi alabi waljaddi, aabbe iyo awowe joogidooda la jirkeed. Ilmahan aabbahood markuu joogo, hanti hadday leeyihiin aabba ayaa u maamulaya. Aabba hadduusan joogin, awowaa u maamulaya, qaadiga ma soo tadakhuli karo. Wilaayada aabbaha iyo wilaayada awowuhuna waa wilaayatun khaasa, wilaayada qaadiguna waa wilaayatun caama. Marka labadii wilaayo midda khaaska ah ayaa xoog badan oo shaqaynaysa haddiiba la helo. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda low adinat lilqaadi an yusawijaha bikayri kufin fafacala lam yasix cala alasax. Hadday u fasaxdo qaadigii inuu u guuriyo ninaan kufi u ahayn, gayaankeeda aan ahayn, ee sida uu yeelo ma ansaxayso cala alasaxi cinda shaykhayni annawawiyi waaraaficiyi. Walow zawajaha alwaliyu alkhaasu saxa, weliga khaaska ah haddii nimaan kufi u ahayn uu guuriyana way ansaxaysaa. Marka qaadiga waxaan loo ogolayn ayaa weliga khaaskaa loo ogolaaday. Waqad taqadamat hadihi almasala, masalada way noo soo hormartay. Akharu lmutaakhiriinna inay sheekhaynka khilaafsay waan soo maray. Walilwaliyi alkhaasi istiifaau alqisaasi waalcafwu can iddiyati majaanan. Weliga khaaska ah waxaa u bannaan qisaastii inuu oofsado iyo diyada inuu cafiyo majaanan, labadu way u bannaantay. Walaysa lilimaami alcafwu majaanan, laakiin imaamkii muslimiinta uma bannaana alcafwu majaanan, uma bannaana qofkii wax dilay inuu bilaash isaga cafiyo uma bannaana. Walow zawaja alimaamu ligaybati alwaliyi wazawajaha alwaliyu alghaa'ibu biaakhara, haddii imaamkii ama qaadigii gabadhan uu nin u guuriyo weligeedii oo maqan darteed, weligeedii baa maqan, xajkii buu aaday ama howlkaluu aaday, gabadhiina nin baa soo doonay kufi u ah oo fursad inay dhaafto laga cabsanayo, qaadigii magaalada ayaa hawshaa qabtay oo gabadhii uu u guuriyey. Wazawajaha alweliyu alghaa'ibu biaakhara, weligii maqnaana mujbir buu ahaayo aabbe ama awowo oo nin kaleu u guuriyey, fii waqtin waaxidin baana labada caqdi dhaceen, isla hal mar bay dhaceen. Wa habata dalika bilbayinati, arrinkaasna markhaati buu ku sugnaaday, markhaati ayuu ku sugnaaday. Sida hadday noqoto, qudima alwaliyu, weliga ayaa la hormarinaya. Gabadha weligeedii ninkuu u guuriyey ayay xaas u noqonaysaa. In qulnaa haddaan nidhaahno ina taswiija alimaami bitariiqi niyaabati can alghaa'ib, guurinta imaamka ama qaadigu waxay ku imaanaysay inuu naa'ib ama wakiil ka yahay ghaa'ibkii kaa maqan ayuu yani wakiil ka ahaa intuu maqan yahay oo hawshiisii buu qabanaya haddii la yidhaahdo, weliga ee ninka uu u guuriyey ayaa la hormarinaya, waana sida muctamadka ah. Wain qulnaa haddii aan nidhaa inahu biariiqi alwilaayati, biariiqi alwilaaya ayuu ku guurinaya, yani welinimadiisii yani awooddiisii buu isticmaalaya ee ma aha inuu weligii khaaska ah wakiil ka yahay haddii la yidhaahdana, fahal yabtulu nikaaxii, waa baatil ma la leeyahay oo labadii caqdi midna ma ansixin, sidaas miyaa la leeyahay? Kamaa low zawaja alwaliyaani macan, sida laba weli hadday hal mar guuriyaan. Gabadhan laba wiil baa la dhashay maalan, aabbiiyo awowa ma joogaan, wiilasha ayaa awliya u ah, labadaba way u fasaxday inay guuriyaan, hal mar bay laba nin ku kala nikaaxiyeen, waa baatil wey. Marka waa sidaasoo kale miyaa la leeyahay weligii khaaska ahaa iyo qaadiga? Aw tuqadamu wilaaya, mase waxaa la hormarinaya xaakimka wilaayadiisa oo ninka u guuriya ayaa nikaaxiisu ansaxaya, liquwati wilaayatihi wa cumuumiha, wilaayadiisoo xoog badan iyo iyadoo caamnimadeedu ay jirto, way ka ballaarantahay middaa weliga khaaska ah. Kamaa low qaala alwaliyu, sidaa hadduu yidhaahdo, kamaa low qaala waxaa loo tandiirinayaa qaybtan dambe oo tuqadamu wilaayatu alxaakim, xaakimka miyaa wilaayadiisii hormarinaynaa sida masale kaleba loo hormari jiray, oo masaladaas waxay ahayd kamaa low qaala alwaliyu, sida weliga hadduu yidhaahdo kuntu zawajtuhaa fi lghaybati, gabadhan intaan maqnaa ayaan guuriyey ayuu yidhi. Waxaad is dhihi kartaa marka isla tii laga hadlaya miyaysan ahayn? Walow zawaja alimaamu lighaybati alweli, isla taa miyayna ahayn? Waa isla masalada, laakiin waxay ku kala duwan yihiin middaa hore waxaa lagugu daray wahabata dalika bilbayinati wey, midaan dambena kamaa low qaala alwaliyu kuntu zawajtuha fi lghaybati xaysu laa bayinata wey, markhaati hadda lama hayo. Fa ina nikaaxa alxaakimi yuqadamu, qaadiga ama xaakimka nikaaxiisaa la hormarinaya, kamaa saraxuu bihi, sida culammada ay caddeeyeene taradada fiihi. Marka biariiqi alwilaaya weeyaan, fahal yabtulu, caqdigoo dhan ma buraya, aw tuqadamu wilaayat alxaakim, mise wilaayat alxaakim baa la hormarina? Labada ixtimaal Baa meesha taagane. Taradada fiihi, waxaa ku taraduday saaxibu lkifaayati, kifaayatu nabihi sheekha iskale oo ah Ibnu Rifca. Walasaxu, wejka asaxaana wuxuu yahay ana taswiijahu binniyaabati, qaadiga guurintiisu bilwilaaya maba ahane, binniyaabati weeyaan, weligii ayuu naa'ibka yahay, bidaliili cadami alintiqaali ila alabcadi, niyaabo inay tahay oo weligii hore wilaayada uu haysto, weliga khaaska wilaayada uu haysto, waxaa ku tusinaya wilaayadii inaysan u wareegayn weligii abcadka ah, weligii abcadka u wareegi mayso. Oo haddii la dhihi lahaa weligii khaaska ee maqnaa wilaayadii way ka soo wareegtay, aabbe hadduu ahaa matal awoway u wareegi lahay, awowe hadduu ahaa walaal bay u wareegi lahay, walaal hadduu ahaa maalan ibnulakh ama ibnulakh midka ka dambeeya jooga ayay u wareegi lahayd. Marka sidaa maadaama aanay ahayn, wilaayadii weli waxaa haysta ninkaa maqan, qaadiguna isaga ayuu naa'ibka yahay, biniyaabati weeyaan marka shaqada uu qabanayo. Facalaa haada yuqadamu nikaaxu lwaliy, kan haddii lagu socdana nikaaxu lwaliyi ayaa la hormarinaya. Qaacidadiina markaa way waafaqaysaa, alwilaayatu alkhaasatu aqwa min alwilaayati alcaama, inkastoo hadda la yidhi biniyaabati wey bilwilaayati maha. Daabitun: alwaliyu qad yakuunu waliyan fi lmaali wannikaax. Mararka qaar masaa-ishii fiqigahay ayaa lagu tawasucaya oo taqsiimaadkeedii iyo la sheegaya min baabi alfaa'ida weeyaan. Marka alwaliyu qad yakuunu waliyan fi lmaali wanikaax, weligu macnaha saddex buu u qaybsamaa: waliyun fi lmaali wanikaax, iyo waliyun fi lmaali faqad, iyo waliyun fi nikaaxi faqad. Weliga waxaa suurtagala inuu noqdo weliyan fi lmaali wanikaaxi labadiiba, oo cidda uu weliga u yaha maalkiina isagaa u maamulaya, gabar hadday ahaydna isagaa guurinaya, gabadha maalkeediina wuu maamulaya wuuna guurinaya. Kalabi waljaddi, waa aabbaha iyo awowaha oo kale, aabbaha iyo awowaha. Gabadha aabbaheed weliyulmaalna isagaa u ah, weliyu nikaaxna isagaa u ah, awowana sidoo kale. Waqad yakuunu weliyan fi nikaaxi faqad, guurkii oo keliya inuu weli ka yahna waa suurtagal, ka saa'ir alcasabati, sida casabadii kale, hayra alabi waljaddi, aabbihi awowe maahane. Aabbihi awowe marka laga reebo casabadii kale, ibnina dabcan laga reebo, isagu weli fi nikaax ma noqdo. Gabadha marka walaalkeed, akhuuha, ibnu akhiiha, camuha, ibnu camiha, ilaa aakhirih, kuwaasi waxay weli ka noqonayaan waa guurkii oo keliya, weliyulmaal ma noqdaan. Wa kal abi, aabbe oo kale weeye, fii man tara'a safahuhaa, marka la fiiriyo, loo fiiriyo gabadha safiihnimadeedu dib ay ka timid, fa innahu laa wilaayata lahu ilaa cala albudci cala alasax, wilaaye uma laha ilaa budcigii, farjigii iyo guurkii maahane. Gabadhan yacni iyadoo rashiidahay qaangaartay, kabacdii mubadiro noqotay, qaadigii baa xajru safah saaray. Qofka almaxjuuru calayhi lisafah ah qaadiga ayaa weli u ah xagga maalka marka la fiiriyo. Aabbihii marka mar hadday qaangaartay iyadoo rashiida ah, wilaayatu nikaax, wilaayatulmaalkeedii isaga way ka wareegtay, laakiin maadaama aabbaheedu iyo wilaayatu nikaax buu u hayaa. Wa ama almaalu falwilaayatu fiihi lilqaadi, wilaayada qaadiga iskale, waljaddu kalabi fii dalika, uguuna arrinka aabbuhu kala mid yahay. Waqad yakuunu fi lmaali faqad, weligii weliyun fi lmaali faqad inuu noqdaa dhici karta oo guurkii aan shaqo ku lahay. Kal wasiyi, waa ninkii lala dardaarmay oo kale, qofkii ilmihii lagala dardaarmay oo aabbihii markuu dhimanayey awowna ma joogay ayuu yidhi: "Hebelow, waxaan kaala dardaarmay ilmahayga hantidooda inaad ii maamusho," ama awowihii baa kala dardaarmay, wasiyun baa la yidhahda. Marka hantidii tasarufka maaliga unbaa khuseeya. Falow awsaa ilayhi bian yusawija, hadduu u dardaarmo gabdhaha inuu guuriyo, batalat ilwasiyatu, dardaarankaasi baatil ayuu noqonayaa, sababtoo guurinta dad kale ayaa iska leh. Faa'idatun: maraatibu alwilaayati arbacun, wilaayada darajaadkeedu afar weeya. Aluulaa, midda ugu horaysa, alculyaa, tan u sarraysa weeya, midda u sarraysa oo yacni ugu xooga badan. Wa hiya wilaayatu alabi waaljaddi, waa wilaayada aabbaha iyo awowaha. Wa hiya caammatun wa haabitatun sharcan, waa mid caam ah oo yacni ilmaha ay weliga u yihiin hantidoodoo dhan way u maamulayaan. Bimacnaa waa sharcan ayayna u sugan tahay, haabitatun sharcan, cid kale magacaabid ugama baahnee, sharci ahaan wax sugan wey. Bimacnaa ana shaarica fawada lahumaa atasarufa fii maali lwalad, shaarica oo Allah ama nabiga sal allahu calayh wasalam ayaa u dhiibay maamulidda maalka caruurka, liwufuuri shafaqatihima, u dhimrintooda oo buuxda darteed, naxariista ilmahooda ay u naxariisanayaan oo dhammaystiran darteed ayaa si kaamil ah loogu dhiibay mas-uuliyaddii.
Wadalika wasfun daatiyun lahumaa, arrinkaana waa tilmaan daata ahaan iyagu ay leeyihiin wey. Shafaqadu waa wasfi daati ah. Falow cazala, wilaayada laftirkeeduna wasfi daatiya wey. Falow cazalaa anfusahumaa, nafsadooda hadday casilaan, lam yancazilaa, ma casilmayaan bilijmac. Aabbihii hadduu yidhahdo wilaayatulmaalkii waan iska casilay, ma casilmayo. Awowana sidoo kale. Lianna almuqtadiya lilwilaayati alubuwatu waljuduudatu, maxaa wilaayadaa shayga keenaya sababka waa aabbanimada iyo awowanimada. Wa hiya mawjuudatun mustamiratun, aabbanimadii ama awowanimadiina waa mid joogto oo mustamiratun daa'imaysa, laa yaqdaxu alcaslu fiiha, casiliddu aysan dhaawacayn. Laakiin ida imtanacaa min atasarufi, laakiin maamulkii hadday diidaan, tasarafa alqaadi, qaadigii baa maamulaya oo ilmaha hantidoodii inay dayacanto waa laga ilaalinaya. Wahaakada, sidaasoo kale waxaa ah oo caamatun haabitatun sharcan ah wilaayatu nikaaxi lisaa'ir alcasabaat, wilaayada nikaaxa casabaada kale marka loo fiiriyo, aabbihi awowe labadii wilaayaba way hayeeno, wilaayatulmaal iyo wilaayatu nikaax labaduba waa daati. Awliyaau nikaaxna adeerkii oo kale iyo gabadha walaalkeed iyo wixii la mida. Gabadha aabbihii awowe maalan ma joogaan, walaalkeed baa jooga, hal walaaloo hal wiiloo la dhashay baa jooga, isaga ayaa weli u ah. Haddii isagii xoogaa iskhilaafaan uu yidhahdo waa iska casil weli noqoshadaadii, aslanba ma ka casilmayo, shay daatiya weyn. Athaaniyatu, martabada labaad, wahiya sufla, waa midda hoosayse, alwakiilu, wakiilka weeyaan. Tasarufuhu mustafaadu min alidni, maamulkiisu waa mid laga faa'iidayo u fasaxidda loo fasaxay, waa wakiil in laga dhigtay. Muqayadun waa mid lagu xirayo biimtithaali amri lmuwakili, cidda wakiilatay amarkeeda inuu fartoomo ayay ku xirantay, ma khilaafi karo. Falikulli minhuma alcaslu, wakiilka iyo muwakilka mid kasta marka waxaa u bannaa inuu wax casilo. Wakiilkiina waa iscasili karaa, muwakilkuna wuu casili karaa. Wa xaqiiqatuhu, casliga xaqiiqadiisuna waxay tahay annahu fasku caqdi alwakaalati aw qatcuhu, waa caqdigii wakaalada oo la fasakhayo ama la goynayo. Caqdiga wakaalada asal ahaan meesha laga saarayo iyo istimraarkiisii in la goynayo. Waalwakaalatu caqdu min alcuquudi qaabilu lilfaskhi, wakaaladuna waa caqdi cuquudda ka mid ahoo in la fasakho way aqbalaysaa, waa caqdi jaa'isa. Athaalithatu alwasaaya, wa hiya bayna almartabatayni, wasi noqoshadu labadaa darajo ayay u dhaxaysaa. Fa innahaa min jihati kownihaa tafwiidan, marka loo fiiriyo u dhiibid inay tahay qof kale hawl u dhiibaya, marka dhinacaa la fiiriyo tushbihu lwakaalata, wakaaladii bay shabbahdaa, wakaaladii ayay shabbahdaa, oo tasarufkii weliga isaga aabbaha ama awowaa u bannaanaa ayuu u wakiilanayaa wasiga, laakiin fii ma bacda almowt weeyaan, intaasunbay uga duwanta wakaalada. Wa min jihati kowni lmuusi laa yamliku tasarufa bacda mowtihi, marka la fiiriyo dhinaca kii wax dardaarmay oo hawshan tasarufkan wasiga kala dardaarmay, dhimashadiisa kadib inuusan waxba tasarufi karin oo uusan casili karin kii uu hawsha u dhiibay. Wa innamaa juwisat wasiyatuhu lilxaaja, ee wasiyadiisa waxaa loo banneeyey xaaje darteed, lishafaqatihi cala alawlaadi, uu dhimrinta ilmaha uu dhimrinaya darteed, wa cilmihi ogaalka uu ogaya biman huwa ashfaqu calayhim, cidda ugu dhimrinta badan ugu naxariista badan. Tushbihu lwilaaya, xaggana wilaayadii bay ka shabahdaa. Macnaha wakiilku shardigiisu wuxuu ahaa in uu la baashiri karo hawsha uu cidda kale u dirayo. Haddana qofkan muusiga ah ee ilmihii maalan maalkoodii qof kale kala dardaarmayo, xilliga hawshaa la qabanayo bacda mowtihi ah tasarufkii ma samayn karo, lama baashiri karo. Xaggaa marka xukunkii wakaalada ayay ka baxdayoo waxay shabbahdaa wilaayadii. Wa Abu Xaniifata laaxada athaaniya falam yujawiz lahu casla nafsihi. Alimaam Abu Xaniifa macnaha labaadoo wisaayada ama wasaayadu inay wilaayadii shabbahdo ayuu mulaaxadeeyoo fiiriyey. Marka wasigii uma uusan bannayn inuu iscasilo, wuxuu yidhi isma casili karo. Washaaficiyu laaxada alawal, alimaamu Shaaficina macnaha hore oo tushbihu alwakaala inay tahay ayuu fiiriyeyo, fajawaza lahu casla nafsihi cala almashhuuri min madhabi, wuxuu u ogolaaday wasigii naftiisa inuu casili karo sida madhabkiisa mashhuurka ka ah. Alraabicatu, darajada afaraad, naadiru lwaqfi weeyaan, waa darajada uu leeyahay waqafka qofka naadirka ka ah, qofka mas-uulka ka ah. Yushbihu alwasiya min jihati kowni wilaayatihi haabitatan bitafwiid, wuxuu shabahaa wasigii dhinaca ah wilaayadiisu inay tahay mid ku sugan u dhiibid.
Oo nadarkan waa loo dhiibaya qofkii maalan ee gurigan waqfo masjidka ka dhigay ayaa u dhiibay qofka naadir inuu ka noqdo waqafkaas, inaad adugu naadir ka noqoto ayaan kuu dhiibay buui. Dhinacaas marka nadarku wuxuu ka shabahayaa wasigii, wisaayadii buu ka shabahaya ama wakaaladii buuba ka shabahaya. Wayushbihu alaba, naadir lwaqfi wuxuu shabaha xagga aabbaha dhowr dhinac marka la fiiriyo. Min jihati annahu laysa ligayrihi tasallutun calaa caslihi, qof kale inaysan u bannaanayn inuu ku tasalludo, sulto iyo awood u helo caslintiisa. Qof kale oo casili kara ma leh, qof kale oo casili kara male naadirulwaqfiga. Waalwasiyu yatasallatu lmuusi calaa caslihi fii xayaatihi, laakiin wasiga waxaa awood u leh inuu casilo kii wax u dardaarmay inta uu nool yahay. Bacda tafwiidi, markuu u dhiiba kadib, intuu weli nool yahay wuu ka laaban karaa, wuu casili karaa. Wuxuu ku casilaya birujuuci can ilwasiyati, dardaarankiiba inuu ka laabto. Taa marka waa lagu kala farqiyo, laakiin farqi xoog badan ma ahano. Naadirulwaqfiga laftirkiisa haddii mid loo dhiibay uu yahay, caqdiga dhexdiisana aan lagu shardin, waa laga qaadi karaa, ciddii u dhiibtay baa ka qaadi karta. Walidaalika manhajku waa ka yiri: waliwaaqifin naadirin caslu man wallaahu. Qofkii wax waqfay ee nadarka lahaa, midka uu nadarka u dhiibo inuu casilo ayaa u bannaan. Midkuu uu nadarka u dhiibay inuu ka casilo way u bannaanta. Marka jihadaas farqi weyn uma dhexeeyo. Wa min jihati annahu yatasarafu fii maali illaahi tacaala, sidoo kale naadirulwaqfi aabbihii wuxuu ka shabahayaa oo wilaayadiisu inay daati tahay uu maaragtay uu ka shabahayaa. Min jihati annahu naadirku marka laga fiiriyo jihada naadirkii yatasarafu fii maali illaahi tacaala, maal Allah uu leeyahay ee qof bani aadani uusan lahayn inuu ku tasarufayo, oo maalka mawquufka ah raqabadiisa qof makhluuq ah, axad makhluuq oo milki u lihi ma jiro. Marka fii maali illahi buu ku tasarufaya. Faatafwiidu asluhu an yakuuna minhu, ay min Allah. U dhiibidda marka asalkeedu waxay ahayd xagga Allah inay ka timaado, maadaama maalkan Allah uu leeyahay. Walaakinahu udina fiihi lilwaaqifi, laakiin qofkii wax waqfayay ayaa loo ogolaaday tafwiidkii u dhiibiddii. Fa hiya wilaayatun sharciya, marka waa wilaayo sharci ah asal ahaan oo xaggii shaarica ka imaanaysa. Dhinacaas marka la fiiriyo aabbihii buu shabaha. Wa min jihati annahu ana tasarufa annaadiri, naadirku tasarufka uu samaynaya, imaa manuutun bisifatin, waa jiha saddexaad weeyaane, imaa inuu yahay mid lagu xiray sifo, karushdi wa naxwi, sida rashiidnimo iyo wixii la mida. Wa hiya mustamiratu, waana mid daa'imaysa, kalubuwati, sida aabbanimadii oo kale. Wa imaa manuutun bidaatihi, ama inuu yahay qofkan daatadiisa in lagu xiray, daatadiisa in lagu xiray, ka sharti nadari lizaydin, sida in loo shardiyo nadarkii Zayd caqdigii gudihiisa. Wuxuu yidhi meeshaan: jacaltu hada almakaana masjidan bishardi an yakuuna fulaanun huwa naadira calayh. Dhulkan masjid baan ka dhigay bishardi hebel inuu naadir ka noqonayo. Caqdigii gudihiisa lagu shardiyey zaydkaa laftirkiisa. Wa huwa mustamirun, zaydkiina waa baaqi, waa mid jooga. Falaa yufiidu alcaslu, markaa casligii waxba keeni maayo, kamaa laa yufiidu fi labi, sida aabbihiiba uusan waxba uga faa'iidaynin. Ta marka sax weeye, lama casili karo markaa caqdiga gudihiisa lagu shardiyo. Bikhilaafi alwakiili walwasii, taa marka waxay ka duwanta wakiilkii wasigiiyo, fainahu casligu yaqtacu dalika alcaqda, caqdigaas buu jaraya istimraarkiisii, aw yarfacuhu, ama wuu rafcinaya, min aslih. Yaqtacu aw yarfac, mar horena waan soo marnay. Walwakaalatu inuu ku soo yidhi xaqiiqada casliga annahu fasku caqdi alwakaalati aw qaطcuhu, ima faskhi wa ima qadci. Haddana wuxuu ka cabiray qadci ama rafci. Marka waxaa jirta masala alfaskhu, hal yarfacu alcaqda min xiinihi aw min aslihi? Masala ah, faskhigu caqdiga ma wuxuu zuulinayaa min aslihi mase wuxuu zuulinayaa min xiinihi? Marka sida raajixaana alfaskhu yarfacu alcaqda min xiinihi laa min aslihi. Masaa'ilna way leedaho fiqiga laga helayo. Intaha. Naqalahu Suyuutiyu can Isubkiyi raximahum allahu tacaala, aamiin. Alqaacidatu athaalithatu wathalaathuun: laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Ictibaar ma laha oo la tirsan maayo malada ay caddaatay inay gef tahay. Haddii danni iyo ijtihaad wax lagu dhiso, dib dambena ay caddaato ijtihaadkaasi khata inuu ahaa, yaqiin ay noqoto, Ictibaar ma yeelanayo kii hore, waa la burinaya. Qaacidada marka waxay xiriir la leedahay qaacidada aan soo marnayo, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Waa waxay la mid tahay iyadoo la yidhi addannu laa yunqadu bidanni, bay taas hore la mid ahayd, addannu laa yunqadu bidanni. Walidaalika waa tii lasoo hoosgeliyey qaacidadii alyaqiinu laa yusaalu bishak. Marka addannu laa yunqadu bidanni haddii la yidhaahdo, dannigii hore yaqiin hadday ka daba timaado, addannu yunqadu bilyaqiini weeyaan, addannu yunqadu bilyaqiin, oo laa cibrata bidanni maca wujuudi alyaqiin. Waa inagii soo marnay alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad istinaa inay leedahay, oo ijtihaadka hore waa la naqdinayaa, ijtihaadka hore waa la naqdinayaa haddii waxa gadaal ka yimid la helo nas, haddii la helo nas ama la helo ijmaac ama qiyaas jeliya la helo. Marka waxaa la helay yaqiin ama wax yaqiin ku dhow baa la helay. Ijtihaadkii hore marka inuu khata baa caddaatay, danni isaga ka xoog badan ama yaqiin bayna ku caddaatay, ictibaar ma yeelanay. Marka laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, danniga ay caddaatay inuu gaf yahay oo waxay ku caddaatay yaqiin weeye, sida hadalkaad ka fahmi doonta. Macna Alqaacida, qaacidada macnaheedu wuxuu yahay ana adanna almujawiza lilcamali, danniga camalfalka banneeya, idaa baana khilaafuhu, khilaafkii markuu caddaado, bilyaqiini, yaqiin ay ku caddaato, batala dalika alcamalu, camalkaasi wuu buraya. Ay saara wuxuu noqonayaa hayra muctadin bihi, midaan la xisaabsanayn, haaliban, sida badan baa sidaas, sida badan baa sidaas. Waa inaga soo marnay alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Haddii marka dambe nas la helay, laa alijtihaadu markaa yunqad, waa la burina. Naqdigaasna waa inagii soo marnay, baana allah xukma baa loola jeeda, xukun maba jirinba, xukun jiray maba lahan ayaa la ogaaday. Marka hadda waxaa la yidhi batala dalika alcamalu, ay saara hayra muctadin bihi, midaan la tirsanayn buu noqon. Oo inagii soo marnay maalan haddii markhaati uu wax ku dhiso, markhaati haddii uu wax ku dhiso, dibna ay ka caddaato markhaatigaasi inuu ahaa shahaadatu zuur, xukunkii waxba laga soo qaadi maayo xukunkaasi, baana allah xukma ayaa la leeyahy. Markii hore danni ayuu ku camalfalay, dannigiina inuu yani khata ahaa ayaa caddaatay, inuu khata ahaa ayaa caddaatay. Sidoo kale mujtahidkii haddii masalada xukunkeeda ijtihaad iyo qiyaas uu ku dhiso, kabacdina nas la helo waadixa, nas waadixa haddii la helo ijtihaadkii iyo qiyaaska uu ku dhisay khilaafsan, waxaa weeye hayru muctadin bihi buu noqonaya qiyaaskii hore oo faasid lictibaar weeye. Bikhilaafi ma idaa akhlafa adannu ilaa akthara minhu, idaa ukhlifa adannu ilaa akthara minhu falaa yabtulu dalika alcamalu. Dannigii haddii laga tago oo danni kaleoo ka xoog badan looga tago ama ka badan, camalkaa hore buri maayo, camalkaas hore buri maayo, maadaama yaqiin aanu ahayn ama yaqiin darajadeed mid geli kara uusan ahayn. Waa laba danni oo weli fii majaali alijtihaad ku jira, laakiin xoogaa kale xoog badan, kuwa la isku buri maayo. Qaacidadii bay u laabanaysaa, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Wa min furuuciha, qaacidadan furuucdeeda waxaa ka mida, low danna almukalafu fi lwaajibi almuwasaci annahu laa yaciishu, qofkii mukalafkaa markuu maleeyo waajibka muwasaca gudihiisa, yacni salaada duhur maala waa waajib muwasaca, waqtigay haysato ayaa ka ballaaran ficilkeeda. Qofkii marka wuxuu is yidhi salaada duhur markay soo gasho 12-ka ee ay baxayso saaca 3, 3da galabnimo, 9 saac, wuxuu is yidhi 8 saac marka la gaaro waad dhimanaysaa, 8 saac marka la gaaro waad dhiman, sidaas buu maleeyey. Biayi sabab, si unbuu ku maleeyey. Low danna almukalafu fi lwaajibi almuwasaci annahu laa yaciishu, inuusan noolaanin buu maleeyey, ilaa aakhiri alwaqti, ilaa waqtiga aakhirkiisa, tadayaqa calayhi, waajibkii muwasaca mudayaq buu isaga ka noqonaya, oo waqtigaas uu isleeyahay ka gudbi maysid, inuu sii dhaafsiiya uma bannaana. Waqtigaas baa markaa wuxuu u noqonaya aakhiru lwaqti. Falow lam yafcalhu, haddii faradkii uusan la imaan, waajibkii uusan la imaan, 8 saac baa la gaar, labadii baa la gaar, lama imaan, uma caasha, kadibna wuu noolaado, maba uusan dhiman, wa facalahu, markaa kadib wuu sameeyey saaca 3 intaan la gaarin, fa adaaun, adaa buu noqonaya cala saxiix, adaa weeyaan. Dannigiisa haddii la fiiriyo waa qadaa, laakiin sidai xaqiiqada ahayd haddii la fiiriyo waa adaa wey. Dannigiisii maadaama uusan shaqayno, qofkii uuba noolaaday, ictibaar mala, wujuuduhu ka cadami baa laga dhigay, fa adaaun cala saxiix. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa-isha, low sallaa bilijtihaadi, ijtihaad hadduu ku tukado, maca alijtihaad buu tukaday, isagoo ku ijtihaaday fi lwaqti, waqtigii inuu soo galay, salaaddii duhur waa la gaara buu isiri, wuu tukaday.
Aw ilmaa, ama biyihii isagoo ku ijtihaaday, labadii weel kii uu malaynaya tahuurka inuu yahay ayuu isticmaalo, wuu ku tukaday. Aw ilqiblata, ama qibladii isagoo ku ijtihaado, jihadaas bay jirtaa ayuu isiri, wuu u tukaday. Uma tabayana alkhata, kadibna wuxuu caddaystay oo uu hubsaday inuu qaldamay. Lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso, salaadiisu markaa ma ansaxayso. Oo ijtihaadkii danniga ahaa yaqiin baa ka dambaysay. Yaqiin mar haddii la helana dannigii hore ictibaar ma laha, camalkii hore marka ma ansixin baan leenahay. Wa minhaa, waxaa ka mida furuucda qaacidada, low danna ana imaamahu muslimun aw rajulun aw qaari'un fabaana kaafiran aw imra'atan aw ummiyan. Wuxuu maleeyey ana imaamahu muslimun, imaamkiisu qof muslima inuu yahayo, fabaana kaafiran, mid gaala inuu yahabaa caddaatay. Lam tasixa salaatu, salaaddii ma ansixin baa leeyahy, dannigiisana ictibaar ma laha. Ama wuxuu u maleeyey ana imaamahu rajulun, nin inuu yahayo, fabaana imra'atan, haween inuu yahabaa caddaatay, isagoo ninha ayaa ku gadaal tukaday, raggii dumarkii baa isu ekaadayba. Lam tasixa salaatu. Ama wuxuu maleeyey ana imaamahu qaari'un, qof faatixadii akhrin kara inuu yahay, fabaana ummiyan, waxaa ku caddaatay ummi inuu yahay oo faatixadii walow hal xaraf oo ka mid a ansixi karin. Lam tasixa salaatu, salaadaasi ansixi mayso. Walow danna baqaa'a alleyli aw danna guruuba shamsi faakala, hadduu maleeyo habeenkii baaqi ahaanshihiisii uu iska suxuurto, ama uu maleeyo qoraxdii inay dhacday uu iska afuro, faakala, uu wax cuno, uma baana khilaafuhu, kadibna dannigiisii wax khilaafsan oo ka duwan uu caddaado, batala sawmuhu, soonkiisii baatil wey. Maalintaas inuu soo qalleeyo ayaa lagu leeyahay. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu wey. Oo la dhima qofkan waa ijtihaaday, ijtihaad buu wax ku dhisay, waxba markayuusan soo qallay. Waxaan leenahay ijtihaadkaas waxaa dib ka caddaata oo yaqiin lagu ogaaday khata inuu aha, wax khata ahaana marka ictibaar ma laha. Walow dafaca zakaata ilaa man dannahu min ahliha, zakadii hadduu u dhiiboo siiyo qof uu u malaynaya ahlu zaka inuu ka mid yahay, mustaxiqiinta inuu ka mid yahay, fabaana khilaafu, dib ay ka caddaato qof haniyaba inuu ahaa maalan, lam tujzi, ka gudi mayso. Walow ra'w sawaadan, muslimiintii ciidamadii mujaahidiinta gaalada la dagaalamayay hadday arkaan mukul ama humaag mugdi hadday arkaan habeenkii maalan, fadannuu ay u maleeyaan caduwan, cadowgii oo soo kediya hadday u maleeyaan, fasallow salaata shiddati alkhawf, ee ay tukadaan salaadii shiddat alkhawf ay ceshihii ku tukadeen ama salaadii subax, fabaana khilaafuhu, waxa ay maleeyeen si ka duwan baa caddaatay, oo waxaana bani aadamba maayna xoolay ahaayeen maalan, ama geedo ama awr iyo geel, ama dad muslimiin oo iska safaray ahaayeen maalan, cadowgii ma aysan ahayn. Marka siday maleeyeen si ka duwan hadday caddaatay, qado, way soo qallaynayaan fil adhar. Walow istanaaba cala alxaji daanan annahu laa yurja bur'uhu, hadduu wakiil u samaysto xajkii isagoo malaynaya caafimaadkiisa inaan la rajeynin, qofkani meelyaal weeyaan, caafimaad wuxuu yidhi hadda kabacdi ma caafimaadaysid, inuu macduubkii yahay buu isu haystay, qof buu marka xajkii u wakiishay inuu ka xajiyo, waa laga xajiyey, fa beri'a, kadib buu caafimaaday, qof xoogle ayuu noqday, lam yasqut ilfardu canhu, faradkii ka dhici maayo, faradkii xajka waa lagu leeyay, inuu soo xajiyo isagaa laga raba. Wawajaba calayhi alxaju binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu soo xajiyo ayaa waajib ku ah, inuu soo xajiyo waajib ku ah. Waxaa taa ka duwan qofkii haddii bishii Ramadaan maalan uu xanuunsan yahay oo waayeelna uu yahay, ama uu xanuunsan yahay uu isleeyahay xanuunkaas ka caafimaadi maysid, mariidun laa yurjaa bur'uhu, soonkiina uu dhibayo, fidya inuu bixiyaa u bannaan. Fidya uu bixiye, kabacdi buu caafimaaday, kabacdi ayuu caafimaaday, soonkii inuu soo qalleeyo ku waajibi mayso. Walow anfaqa cala albaa'ini daanan xamlaha, gabadhii baa'inada ahayd haddii biil uu siiyo, gabadhan saddex dalquu ku furay ama khulci buu ku furay, baa'ino weeyaan, muddada ciddada ay ku jirto biil kuma laha. Marka wuxuu u malay uur inay leedahay. Albaa'in haddii xaamilo ay tahay biil bay yeelataa. Isagoo malaynaya marka uur inay leedahay ayuu biilay, inay uur leedahay isagoo malaynaya ayuu biilkii siiyey. Fa baanat xaa'ilan, mid calool maran bay ku caddaatay, istaradda, wuu soo ceshanaya, wuu ka soo ceshanaya. Wayustatnaa suwarun, qaacidada masaa'il baa laga soo reebaa. Minhaa waxaa ka mida low sallaa, hadduu qofku tukado, khalfa man yadunuhu mutatahiran, miduu u malaynayo mid tahaaro qaba inuu ya gadaashii uu ku tukado, fabaana xadauhu, ee muxdithnimadiisu ay caddaato, saxat salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa. Qofkii salaada aad ku tukatay imaamka waxaa dib ka caddaatay inuu yahay muxdith, xadath asqar ama xadath akbaraba, inuu janaabo qabaaba caddaatay, salaaddii inaad ku soo celiso ee ma laasimayso.
Oo la dhihi maayo laa cibrata bidanni albayini khataw, hadduu ogaan lahaa salaaddu ma ansixi lahay. Maladaas hadda ictibaar ma laho, salaaddii soo qalay lama dhihi, waa laga soo reebay qaacidadii. Walow ra'a almutayamimu rakban, qofkii booraystay hadduu arko dad safareeya, fadanna anna macahum maa'an, ee uu maleeyo, walow mala daciifaba ha noqotay, biyo inay hayaan, tawajaha calayhi alaba, biyaha raadintooda ku wajahmaysa, waajib ku noqonaysa. Wa batala tayamum, booraysigana waa buraya, xataa haddii biyaha uu ka soo waayo. Marba haddii danni la helay biyo helida, tayamumkii uga buray. La dhihi maayo marka laa cibrata bidanni lbayini khata'u, maladaas biyo uu maleeyey inay qalad ahayd baa caddaatayoo booraysigiisii hore ayaa saxiix isagoo ah ku tukada, la dhihi maayo. Walow khaataba imra'atahu, haweentiisa hadduu kula khitaabo bitalaaqi furnin, wahuwa yadunuha, isagoo u malaynaya ajnabiyatan, mid ajnabiya inay tahay, waqaca talaaqu, furiinka wuu dhacaya. Haweentiisii oo sii jeeda ayuu u malaynayay mid kaloo ajnabiya inay tahay, isagoo marka isaga ciyaaraya ayuu yidhi anti taaliqun, anti taaliqun, birtiisii inay tahay bay ku caddaatay. Waqaca talaaqu, furiinka wuu dhacaya daahiran, daahiran buu dhacaya sida maxkamaddu ay xukminayso, laakiin laa baatinan maa fiima baynahu wa bayna Allah. Iyadoo hadday rumaysato sida inuu malaynayay way ka yeeli kartaa. Aw khaataba cabdahu, addoonkiisii hadduu la hadlo bilcidqi, xorayn uu kula hadlo, wahuwa yadunnu, isagoo u malaynaya addoonka ligayrihi, hayrkii inuu leeyahay, kiisii inuusan ahayn, nafada alcidqu, furiinkii wuu fulay, ee xorayntii way fulaysaa, way ansaxaysaa. Labadaa masalo qaacidada way waafaqsan yihiin, mustatna ma ah. Labadaa masalo qaacidada way waafaqsan yihiinoo waxaa lu yidhi haweentiisii markuu furiin kula hadlay isagoo u malaynaya ajnabiya inay tahay, furiinkii wuu dhacayaa, maladiisii ajnabiyada ahayd lama ictibaarin, danni khata'a weeyaan. Yaxrumu alinkaaru fi lxukmi almukhtalafi fiih, xaaraan weeye markii isaalat lmunkarka xukunkii ahaa laga dhigay. Ama inkaarkii haddii loola jeedo bimacna albayaan wanasiixa ahaa, isaga wuu sugnaanaya. Isaalat lmunkar midka ah, wa inamaa yunkaru lmujmacu caleyh marka la yidhi waajib wey, wixii laysku waafaqsan yahay inay xaaraan yihiin qofka sameey in lagu inkiro waajib waa midda axaadiistu ay tusinayso, alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar ila aakhirihi, asal ahaan midday ku dabaqmayso wey, oo in laga taga aysan bannaanayn ee cuquubo caam ay ka imaanayso. Wixii muslimiintu ay isku waafaqsanayn xaaraan yihiin cidda samaynaysa, ama wixii isku waafaqsanay waajib inayn cidda ka tegaysa, waa in lagu inkiro wey. Ama midka inkaarka bimacna albayaan wanasiixa ah, isagu waajib ma noqdo, ee waxa weeyaan mustaxab wey, waa sida wanaagsan, iyo haddaad iska dayso waajib kuguma ah. Haadihi qaacidatun cadiimatun, qaacido weyn weeyaan, mutafaricatun can aslin cadiimin, oo ka farcamaysa asal weyn. Lianna nisbata almukhtalafi fiihi, xukunka laysku khilaafsan yahay in loo nisbeeyo ila almuxarami, xaaraan in loo nisbeeyo, laysat biawlaa, mid ka awleysan maaha, binisbati in loo nisbeeyo ila almuxallal, xukunka xalaasha laga dhigay. Ama lianna nisbata almukhtalafi fiihi, xukunka laysku khilaafsan yahay loo nisbeeyo ila almuxarimi, qofka xaaraanta ka dhigaya oo hadalkiisa la qaato, laysat biawlaa, mid ka awleysan maaha, min nisbatihi ila almuxallili, midka xalaal ka dhigaya in loo nisbeeyo. Oo masaladu maadaama ijtihaadi ay tahay, labaduba waa suurtagal, laba qowlo muctabara weeyaan. Wa hada biictibaari istisxaabi alcadami alasliyi laa yunkaru mukhtalaf fiihi marka leeyahay waajib noqosho la'aantii asalka ahayd, cadamkii asalka ahaa ayaa la istisxaabaya. Oo alaslu cadamu wujuubi alinkaar wey, asal waxaa ah cadamu wujuubi alinkaar. Wa biictibaari alinkaari alwaajibi, sidoo kale waa marka la fiiriyo inkaarka waajibka ah, ay ana alinkaara almanfiya fi lqaacidati, inkaarka la nafyinaya qaacidada gudaheeda, muraadun bihi, waa mid loola jeedo alinkaaru alwaajibu faqad, inkaarka waajibka ah, waana midka la macnaha ah isaalat lmunkar wey. Inkaarka waajibka waa midka la macnaha isaalat lmunkar kaas weeyaan, ilaa midka waajibka noqonaya waa midkaas. Wa huwa laa yakuunu, kaasna ma yimaado, ilaa lima ujmica calaa taxriimihi, u sugnaan maayo ilaa wixii laysku waafaqay xaaraan noqoshadooda maaha, ama qofka samaynaya uu aaminsan yahay xaaraanihi, sida noo imaanaysa. Wa amaa makhtulifa fii taxriimi, amaa kii laysku khilaafay xaaraan noqoshadiisa, falaa yajibu inkaaruhu, inkiridiisu ma waajibayso, inkiridiisu ma waajibayso cala alfaacili, qofka samaynaya lagu inkiro, qofka samayn in lagu inkiro ma waajibayso. Waxaan yidhi waa marka inkaarkaas uu la macno yahay isaalat lmunkar oo taqliid iyo falyughayiruu biyadihi, taqyiir bilyadihi midkay ku imaanayso, kaasi halkaan makhtulifa fii taxriimihi ka waajibi maayo, ka waajibi maayo. Haddii lagu yidhi wuu bannaan yahay, ka fahmi maysid, bal laa yajuusu wey, Laa yajibu inkaaru cala alfaacili, bal laa yajuusu, maba bannaanaba shayga ijtihaadiga qofka inaad ka dhigto munkar inuu ku jiro oo aad tidhaahdo nusuustii inkaarulmunkar baan u deliishanaya, ma bannaano iyadoo aslanba. Laakiin inkaarkii kale la macnaha bimacna nasiixa birifqin walbayaan, isaga markaa faacilkaas ma waajibayo, laakiin mustaxab wey. Waxaa la isku khilaafsanya qofka in lagala hadlo, loo nasiixeeyo, waa mustaxab, way fiicanta. Sababta isaalat lmunkar loogu xambaari waayo waxay tahay lixtimaali annahu xiinaidin qallada, qofkaasi markaa uu samaynayo shaygaa laysku khilaafsanaa waxaa dhici karta inuu taqliiday man yaraa xillahu, cidda aaminsan xalaal noqoshada, mujtahidkii aaminsanaa waxaan inay xalaal yihiin inuu taqliido, isaga uu raacay baa dhici karta. Aw jahila taxriim, ama xaaram noqoshada uu ka jaahiliya baa dhici karta. Kada fi tuxfa, sidaas baa tuxfatulmuxtaajka ku qoran, sidaas baa tuxfatulmuxtaajka ku qoran. Marka masaa-isha ijtihaadiga ah in laysku tashadudo ma imaan karto weeyaan macnuhu. Sida munkar la sameeye oo kale in loola tacaamulo masale ijtihaadiya ma imaan karto. Walidaalika alimaam Axmed ibni Xambal waxaa laga wariya, sida alaadaab sharciya libni Muflix ku qoran: laa yanbagii lilfaqiihi an yaxmila annaasa calaa madhabihi. Qofka caalimka ama faqiiha uma bannaano, uma habboona dadka inuu madhabkiisa ku xambaaro. Walaa yushadida calayhim, dadka inuu ku tashadudo uma bannaano. Sida adiga ay kula noqoto masaa'isha ijtihaadiya dadku waa inay qaataan inaad tidhaahdo kuma qasbi kartid, ma habboona. Masaladu mar haddii ijtihaadi ay tahay, dhinac adiga raajic kula noqdo qaado, hadalkaaga iyo xujadaada sheeg. Haddii lagugu waafaqo, alxamdu lilah. Haddii lagugu waafaqi waayena, ciddaa kale qof munkar ku jira ha ka dhigin, qof munkar ku jira ha ka dhigin, ha ku tashadudin. Wayushtaradu fii wujuubi alinkaari aydan, inkaarka waajib noqoshadii sidoo kale waxaa loo shardinaya waa marka waxaan ka hadlaynaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Annahyu can ilmunkar inay waajib noqoto waxaa shardi u ah shaygaan maalan marka koowaad inuu yahay mujmacun calaa taxriimih. Marka labaad waxaa shardi u ah anlaa yu'addiya ilaa fitnatin, fitna inuusan keenin. Waa shaygii mujmacun calaa taxriimihi ahaa in la reebo oo la zuuliyo. Isaalatu lmunkarka, munkar ka weyn waa inuusan ka imaanin, fitna ka weyn waa inaysan ka imaanin. Fain calima, hadduu ogaado qofku, annahu yu'addii ilaa fitnatin, fitna inuu keenayo, lam yajib, ma waajibayo. Bal rubama kaana xaraaman, inuu xaaraan noqdo ayaaba dhici karta. Bal yalzamaya, waxaa ku laasimaya anlaa yaxdura almunkara, munkarka inuusan isagu xaadirin, munkarka inuusan xaadiro ka qayb qaadan ayaa ku waajibaysa. Wayactazilu fii beytihi, gurigiisa ayuu ku xirmaya, gurigiisa ayuu yani gooni ugu baxaya oo dadkii uu ka dhex baxaya, lianlaa yaraahu, si uusan munkarka u arkin. Yani munkarkii markuu shaa'ic noqdo oo guriga haddaad ka soo baxdaba munkarkii aad ku dhacayso, aad dhex gelayso, munkarkaasna waxba aadan ka bedeli karin, gurigaaga inaad iska joogto aadan soo bixin baa waajib kugu ah. Walaa yakhruju, ma soo baxayo, ilaa lidaruurati, daruuro iyo dan maahan, dan unbaad u soo baxaysa. Laakiin inaad meelaha maqaayadaha iyo iska tagto iyo meelaha muntasahaadka iyo baddi aad tagto, dumarka ay qaaqaawo yihiin, oo aad tidhahdo munkar wey waxaan, laakiin waxba kama qaban karo, waxaa waajib kugu ah munkarka haddaadan zuulin karin anlaa yaxdura almunkar, meesha munkarka lagu qabanayo ha soo xaadirin. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay qofka munkarka haddii uusan wax ka qaban karin waa inuusan xaadirin. Haddii fitna iyo munkar uu dhacdo, qofka inkiraahi wuxuu la mid yahay qofka maqan oo kale. Qofka laakiin joogay aan qofka maqan ee ku raali noqda mid jooguu la mid yahay. Adigoo maqan marka haddaad ku raali noqoto la yidhi la mid baata, haddaad la joogto ka war, waad munkarkii la dhegaysanayso, aad fiirsanayso. Walaa yakhruju ilaa lidaruurati. Walaa yalzamuhu, ku waajibi maayo, mufaaraqatu tilka albaldati, magaaladaasoo dhanba inuu ka faaruqo uu ka haajiro waajib kuma aha haddii isagu uu ka badbaadi karo, ilaa idaa kaana curdatan lilfasaad, ilaa inuu yahay mid khatar ugu jira fasahaadkii maahan oo isagiiba lagu qasbayo inuu munkarka ka qayb qaato. Waxaa lagu tusaaleeyey masalada, waxaa aad u tafsiiliya axkaamta alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar alimaam Alghazali, kitaabkiisa Ixyaa Culumdiin, kitaab dhan oo ka mida, qayb dhan oo ka mida ayuu uga hadlaya. Marka wuxuu ku tusaalaynaya curda lilfasaad markuu qofku noqonayo, magaalada aad joogto ninka madaxda ka ama suldaanka ka ah ayaa wuxuu kugu qasbayaa inaad dulmi iyo munkar kala shaqayso, dulmigiisa inaad u taqriiriso, munkaraadkiisa aad kala shaqayso ayuu kugu qasbaya. Marka waad ka haajiraysaa. Qaala fi tuxfa Ibn Xajar wuxuu yidhi: walkalaamu fii hayri almuxtasib, marka la leeyahay laa yunkaru almukhtalafu fiihi wainamaa yunkaru almujmacu calayhi, waxa laysku waafaqsay inay xaaraan yihiin ayaa la inkirayaa. Almujmac calaa taxriimihi waxaa ku baxayuu yidhi almuxtasib, hayru lmuxtasib baa laga hadlaya. Muxtasibku waa qofka dowladda u qaabilsan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dowladda ay u magacaawdo.
Anshax wanaagga inuu qaabilsanaado, hay'at lamri bilmacruuf wanahyi can almunkar weeyaan. Amaa huwa kaa muxtasibka ahi fayunkiru wujuuban, waajib ahaan buu u inkiraya, calaa man akhalla, qofka wax u dhima oo nuqsaamiya, bishayin min ashacaa'ir adaahira, shay ka mid ah shacaa'irtii diinta, astaamihii diinta ee daahirka ah, walow sunnatan, sunnaba ha noqdeene, ka salaati alciidi waladaan, sida salaaddii ciidda iyo adinkii oo kale. Haddii masaajidii bay yidhahdaan ma adimayno, adinkuna waa sunno, muxtasibkii waxaa waajib waa inuu ku inkiro, uu yidhahdo waad adimaysa. Fayalzamuhu alamru bihima, ciiddii in la oogo oo adaankii lala yimaado inuu amro ayaa waajib ku ah. Walaakin laa yuqaatilhum, laakiin la dagaalami maayo, sida dad ka tegay waajib ula dagaalami maayo haddii dagaal ay gaarto. Wayustathnaa suwaru, masaa'il baa laga soo reeba qaacidada, yunkaru fiiha, ee la inkiro masaa'isha gudaheeda, almukhtalafu fiihi, xukunkii la isku khilaafsanaa. Aluulaa, masalada koowaad waxay tahay an yurfaca alamru lixaakimin yara taxriim, qadiyadii arrinkii in la gaarsiiyo, loo kor yeelo xaakim ama qaadi aaminsan xaaraan noqoshadii. Xukunkii waa la isku khilaafsanaa, qaadigan wuxuu aaminsan waxaas inay xaaraan yihiin, isagii baa loo keenay. Kamaa idaa rufica lahu xanafiyun shaaribu nabiid, sida haddii loo keeno qaadigii shaaficiga ah nin xanafiya oo nabiid cabay. Nabiidku waa khamriga laga sameeyo, waa muskirka laga sameeyo cinab waxaan ahayn. Khamri aslaan waxaa la yidhahda almutakhadu min casiiri alcinab, wax kale midka laga sameeye maskaxdii doori nabiid cabay, fa innahu yaxudu xaddu shurbi alkhamri ayuu ku oogaya. Id laa yajuusu lilxaakim, maxaa yeele xaakimka qaadigu uma bannaana, an yaxkuma bikhilaafi muctaqadihi, xukunku waa aaminsan yahay wax ka duwan inuu xukmiyo uma bannaana, sida isaga ay la noqoto inuu xukmiya waajibka, saas buu mukalaf ku yahay, sidaa ayuu mukalaf ku yahay. Waxay laakiin masaladaani qaacidadii ma khilaafayso, laa yunkaru almukhtalafu fiihi wa inamaa yunkaru almujmacu caleyh ma khilaafayso. Sababtuna waxay tahay qaadiga xukunka uu fulinaya inkaaru lmunkar ma ah, waa macnahaas kaloo hadda la sheegayo, laa yajuusu lahu an laa yukhaalifa muctaqadahu weeyaane, min baabi inkaari lmunkar ma aha. Sababtuna waxay tahay, waxaa taa ku fahmaysaa midkaa shaaficiga ah, midkaa shaaficiga maalan kusoo dacweeyey maxkamadda ee keenaya, ama qaadiga shaaficiga laftirkiisa hadduu yahay, munkar baad samaysay qofkii dhihi maayo, munkar ayaad samaysay ma dhihi karo bilqowli, marka inuu ku inkiraa ma bannaano, laakiin xadkii wuu ku filinaya. Marka waxaa la yidhi masaladaani ma khilaafsana qaacidada, ictibaarkaas kale unbaa hadda xadkaa loo fulinaya. Athaaniyatu, masalada labaad waxay tahay an yakuuna lilmunkiri fiihi xaqun, midka wax inkiraya hadduu xaq ku leeyahy. Qadiyadan waajib ma asal ahaan, yani xaaraan maaha qofka inuu sidaas sameeyo, laakiin qofkan xaqiis baa meesha uga baxaya. Ka zawji yamnacu zawjatahu min shurbi nabiid, waa sida ninkii xaaskiisa u diidaya nabiidkii inay cabto, idaa kaanat tastaxiluhu hiya, hadday iyadu waa aaminsan tahay xalaal inuu yahay. Isagu waa shaafici, iyaduna waa xanafiyad. Nabiidkii inay cabto qadar aan muskir ahayn iyadu way qabtaa, isagana wuu dhibsanaya, istimtaaciisiba dee afkiiba inuu najaasoobay ayuu qabaa, marka wuu u diidi karaa. Wakadalika adimiyatu cala saxiix, gaala midii dimiyadahayd oo nasraaniyadda ahayd ama yahuudiyadda ahayd, iyaduna khamrigii bay iska cabaysaa, oo wax xalaal, yani iyada inagu u diidi mayno, iyada u diidi mayno asal ahaan, laakiin xaqiisii zawjka maadaama hadda uu ku tacalluqo wuu u diidi karaa oo uu ku inkiraya. Athaalithatu, masalada saddexaad, idaa kaana ma'khadu lmujawisi lihada almunkari baciidan, daliilka uu ka soo qaatay qofka bannaynaya shayga la inkirayo haddii mid aad u fog u yahay. Shaygana waa la isku khilaafsan yahay, laakiin khilaafkiibaa muctabar ahayn oo mid kale waa xalaal shaygani, daliilka uu ku dhisayo ayaa mid daciif oo aad u fog ah. Bixaythu yunqadu fiihi qadaa'u alqaadi, ilaa heer haddii daliilkaas qadaa lagu dhiso qaadiga xukunkiisaas la burinayo, oo wuxuu khilaafsan yahay nas ama ijmaac ama qiyaas jeli ah. Fayunkaru xiinaidin, markaa waa lagu inkiraya, cala daahibi ilayhi, midka ku tegey, wa calaa muqalidihi, kii kaa qalidan waa lagu inkiraya. Ka waطi lmarhuunati, sida gabadhii rahanta loo dhigay inuu jimaaco ninkii rahanta loogu dhigay. Id yaquulu cataa'un bixillihi, cataa baa laga wariya inay xalaalta, waan soo marnay icaaratu lfuruuj isagu inuu ogolaa, oo culimmada qaar ay yidhahdeen kama sugna. Marka khilaafka la ictibaarin maayo, khilaaf muctabara ma aha aslan xukunkaasi. Marka maadaama khilaafka aan la ictibaarinayn, mujmac caleyhi ayuu la mid yahay. Fayajibu alxaddu cala almurtahin idaa wati'aha, waa lagu inkiraya murtahinka waxa uu sameeyey, hadduu gabadha u tagana xadkii baa ku waajibay, xaddu zina, walaa yundaru lidalika, khilaafkaa la fiirin maayo. Alraabicatu, masalada afaraad ee mustatnaa waxay tahay an yakuuna alfaacilu muctaqidan lilxadri, qofka shaygan samaynaya laysku khilaafsan yahay ayaa wuxuu yahay mid aaminsan xaaraan ahaanshihiisa, ay ilmanci wataxriimi lidalika alficli, in la diidayo xaaraan uu yahay ficilkaas ayuu aaminsan yahay, marka waa lagu inkiraya. Ka waati'i rajciyatihi, sida gabadhii rajciyadiisa ahayd halka dalqo ama labada uu ku furay ciddada ku jirtay midka jimaaca ee shaaficina ah oo aaminsan gabadha rajciyada Qowl oo keliya in lagu soo rajiciyeysan karin, aan loo tegi karin. Fa yucazaru kaa marka waa la tacsiiraya. Wati oo keliya maan, istimtaacaadkii oo dhanba haddii guriga uu la joogo istimtaacii wixii lamid uu sameeyo waa la tacsiiraya, waana lagu inkiraya, walow cidda ku inkiraysa yaysanba aaminsanaan ficilka inuu xaaraan yahay. Oo maalan sida midka shaaficiga ee isagu samaynaya gabadhii rajiciyada u tegaya, xanafigii baa ku inkiray, xanafigii iyo xambaligii way ku inkireen, walow xambaligu yuusanba aaminsanaan waxaan inay xaaraan yihiin, waxaan inay xaaraan yihiin yuusanba aaminsanaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi.